Dumarku taraawiix baan aadayaabay leedahay, waxaasoo catar bay isku jebinaysaa. Xaggee bay u socotaa? Ma masaajidkay cid ka soo baarbaaraysaa? Macnaha dadkii salaad bayba ku jiraan, raggii maxaa hayaa? Ragguna waxay u badan yihiin markay waxa weeye jamaacada ku jiraan inay halkaa eegaan. Salaadba la tukan maayo dadka badankooda, ama waa la tukanayaaye inantii waxay samaynaysaa ama maamadii waxay samaynaysaa, sharabaaddo ma qabto, cagaheeda waa qaawan yihiin, nin sunno ay ka muuqato ee moodaysaa, xataa marada hoose oo maxaa la gorgoradda hoos usoo dhigi mayso. Markaad u sheegtana dumarku waa shalay yani Fartuun waatay sheegaysa, Allaha barakeeyo subxaana wa tacaala, waa runteed. Dumarku wax iskama qaataan. Haddaad tidhahda naa walaal meeshaan naartiibaa kaaga horrayso, waa naar camalkan aad samaynaysa, kasoo joogso, maxaa kaa qusay, maadaa ila gelaya bay kuleeda, mayd ila gelaysaa adigu naamaan isii oo shalay baa maxaan ku ratay waxay soo kortay, ma adoo xuura wax noo sheegaysa annaga. Marka waxa weeye waxaa loo baahan yahay qofka horta inuu soo weyse qaato, inantu ama maamadu inay soo weyse qaadato waktigii salaada oo yani xilliga salaada ay soo gashayna hawl kastoo ay haysa inay dhigto. Markay soo weyse qaadato inay istaagto, qiblada inay u jeensato, Allahu akbar inay tiraahdo. Qaarkeen baa laga yaabaa, inkastoo mar hore ahayd, inay dhahaan usalli farad alduhri arbaca rakacaatin adaan lilaahi tacaala, Allahu akbar, inay qaarkeen dhahaan baa laga yaabaa. Waxa weeye mar waxaa jirtay ruuxa haddii nin iyo naag kuu dooni ha ahaadee, hadduusan usalli farad alduhri arbaca rakacaatin ama rakcatayni ama talaata rakacaat uusan dhihin, dee salaadaa waxba aysan ka jirin, saas lagu xukminayo ruuxa. Ilaahay tabaaraka wa tacaala waa caliimun khabiir, caliimun bidaati suduur, wallahu yaclamu khaa'inata alacyuni wamaa tukfi suduur. Ma Ilaahay baad u sheegaysaa waxaan tukanahayaa oo kugu lahaa salaada oo ku og adigaba? Wanaxnu aclamu maa waxay ahayd aayaddii, wanaclamu maa tuwaswisu bihi nafsuh wanaxnu aqrabu ilayhi min xabli lwariid. Ilaahay oo kaaga dhow xawlmariidkaaga yaa oo markaa nudufo ahayd laga bilaabo al'aana saaca ku dul taagan oo arrimahaaga maamulaya, miyaad u sheegaysaa? Waxaad leedahay Ilaahayow intaasoo ragcadood baan kuu tukanayaa, salaadda ima xirnay aaminsan yihiin dadkeenna qaarkood. Salaadda haddaanan arbaca rakacaad iyo rakacaadka aana soo tirin ma ii xirna salaadu. Marka waxa weye taasna iska ilaaliya. Qofkii waa inuu markuu istaago Allahu akbar salaaddii uu ku xirtaa. Waxaa doontid soo daldal arbaca rakacaatin iyo adaan lillaah iyo waxaad doontid soo dhamee, laakiin markaa Allahu akbar tiraahdi ayuunbay salaaddii kuu xirantaa. Salaaddii markaa waa inaad ilaalisaa istaaggeeda, si toosa waa inaad u istaagtaa. Waa inaad ilaalisaa salaadii ee waxa weeye khushuucdeeda. Gacmihii waa inaad xabadka saarataa, midigta waa inaad sara marisaa. Salaada waa inaad rukuucdeeda aad ilaalisaa, dhabarka meesha loogu talagalay waa inaad gaarsiisaa. Sujuudda sidoo kaleeto waa inaad ku xasishaa oo inta loogu talagalay aad dhulka gaarsiisaa ood ilaalisaa. Ictidaalka waa inaad ilaalisaa. Ictidaalku siiqooyin dhowra ilaa 7 gaarayuu kusoo arooray. Ictidaalka ugu saxan oo ugu fiican ictidaalka waxa weeye asalaa alibraahimiya ay ku jirto oo ataxiyaatu lilah wasalawaatu watayibaatu, kaa weeye, kaasaa ugu fiican. Marka waxa weeye ictidaalka waa inaad si fiican ula imaataa, si oo maxaan ku dhahay iftiraashaho waa inaad u fadhiisataa sida loogu talagalay iyo haykalka loogu talagalay. Salaamo naqsiga waa inaad si wacan. Dad waxaa arkaysaa salaamu calaykum, salaamu calaykum bay leeyihiin, waxay samaynayaan waad ka yaabaysaaba, qofkaan muhim salaad Ilaahay tukanaynin. Dumarkay u badan tahay hawshaa, dumarkay u badan tahay. Ragguna waxay u badan yihiin markay waxa weeye jamaacada ku jiraan inay halkaa eegaan. Haddii marmar ay ku qabsato aad masaajidka qibladiisa soo martid, waxaa arkaysa rag halkaa ku wada dallacan, adduunyadii iyo ganacsigii iyo waxaasay ka fakerayaan, waaba maqan yihiinba. Markii imaamka maxaan ku dhahay waxa waaye Allahu akbar uu dhaho uu rukuucayo unbay soo baraarugayaan. Ilaahay subxaana wa tacaala hayna hagaajiyo salaada, aynu hagaajino. Waxaa hadda inagu soo aadan, Ilaahay raxmaanka ah ee amni iyo iimaan haynagu gaarsiiye, bishii Ramadaan oo barakaysnay oo taraawiixda dumarku ay la aadaan masaajidda. Ana waxaan odhan lahaa dumarku ayagu ha istujiyaan oo gurigooda ha ku tukadaan, waayo mashaqay ku yihiin masaajidda, qaylo or bay cirkaa ku darayaan. Oo waxaan ku yidhi raggiiba xataa salaada uga soo baxa mararka qaarkood oo war dumarow naga aamusa, midna cibaado soo doonan, midnaan maxaan salaad u imaanin, war dumarkaan raggii bay salaada ka waswaasiyaan mararka qaar. Teeda kale waxay sameeyaan dumarku, taraawiix baan aadayaabay leedahay, waxaasoo catar bay isku jebinaysaa. Xaggee bay u socotaa? Ma masaajidkay cid ka soo baarbaaraysaa? Macnaha dadkii salaad bayba ku jiraan, raggii Maxaa hayaa? Subxaan Allah, waxyaabahaas aan iska ilaalina, walaalayaal. Adigoo isla khayr doono, fasaad iyo naar ha doonan oo ha shaqaysan. Inaad gurigaaga ku tukati waa kuu fiican. Gurigaaga haddaad iscarfinaysa, isku carfi, banaanka laakiin ha usoo bixin. Nebiga sala Allahu calayh wasalam gabar walba oo iscarfisa oo dariiqa usoo baxda oo raggu maxaan ku rata sanka ay la soo raacaan, yani carafteeda ka soo uraysa, way ku talagashay dhiluu ku sheegay nebigu sala Allahu calayh wasalam. Hal iska ilaaliya, waxa ah khatar cadiima weeye. Gabdhi yaryaraabaa weliba u badan. Ilahay raxmaanka ha barakeeya, Ilahay ha noo xifdiya gabdhaha yaryar.
Adeegga eDeposit ee Bangiga Salaam waa adeeg uu qof kasta oo macmiil oo isticmaala adeegga Sahal ee shirkadda isgaarsiinta Golis uu ku shuban karo ama dhigan karo lacagtiisa akoonkiisa Bangiga Salaam, isagoo aan tegin xarumaha Bangiga Salaam. Haddaba, si aad u dhigato lacagta akoonkaaga Bangiga Salaam, ugu horeyn garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta 4 gees. Sidoo kale, si aad ula baxdid lacagta kuugu jirta akoonkaaga bangiga, ugu horeyn garaac *887# akoonkaaga Bangiga Salaam *lacagta * PIN-ka akoonkaaga. Waxaa adeegan adeegsan kara ganacsatada iyo meheradaha, waxayna ku wareejisan karaan lacagtooda akoomada Sahalka marka ay ka buuxsamaan.